Waa munaasabad ku saabsan dhaam weyn oo loo samaynayo deegaanka Balli Xagaa oo ka tirsan degmada Qoyta ee gobolka Togdheer. Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland oo uu hormuud u yahay agaasimaha guud ee wasaaradda qorshayntu Maxamed Cabdilaahi Ducaale ayaa dhaambiyoodkani weyn oo dadka deegaankani ay baahi u qabeen halkaasi ka hirgelinaya. Xafladda bilaabidda dhaamkan waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, madax dhaqameed, guddoomiyeyaasha tuulooyinka deegaanadani iyo dadweyne kale. Waxayna u mahadnaqeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo agaasimaha qorshaynta qaranka Somaliland iyo guud ahaanba xukuumadda Kulmiye, iyagoo ballan qaaday in marka doorashada la gaadho ay codka siin doonaan Madaxweyne Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisa.
Dhaankan qiimaha iyo qaayaha leh ee dowladda ka socda ee aada noo keentay, adigana mudnaanta labaad, sharafta labaad ayaanu kuu haynaa oo ku siinaynaa. Iminka intii aada xilkaa haysay, Maxamedow, marka run lagu soo dhowaado, agaasime, xilkaa intaad haysay waxaad qabatay iyo intaad xilka haysay way kala badan tahayba, waxaad qabatay baa badan.
Maxamed Cabdulaahina uu nin maskax badana, xilkaa intuu hayay iminka wasaaradda joogo waa wax yar. Halkaa wuxuu inoo qabtay dhaan, wuxuu yidhi: "War ceel baan hel, xaggaan geeya?" Laastabaan sii baan idhi. Waa kaas Laastabaan labada ceel sii, waa kaa xaygay maqlaye. Waxa xigay dhaanka, wixii kale koow ha ahaado Balli Xaga oo hawlo hore ka baaqdee waa u keenay, waa guddooman, waa kugu mahadnaqaynaa. Wax kaloo khayr qabana waad keeni. Madaxweynehana waxaynu leedahay ha guulaysto.
Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, Waddani anigoo ku jira oo golaha dhexe ku jira ayaan kaaga baxay adiga. Maalinna kumaan hor imanin, horena waan kuu soo saarnay, maantana waan ku soo saarana.
Waa laydin keenay dee mashruuc qaaliya, mid biyood baa laydin keenay. Ilaahay haynugu anfaco. Dayactirta, dhibta ka ilaashada, dhaqaalaysta. Waxaynu rajaynaynaa qaar kale oo lamida oo tiro iyo tayaba lihi inay nooga daba yimaadaan oo raadkiisa inoo soo raacaan.
Agaasimaha guud si gaaran u salaamayaa. Waxaan ku leeyahay in adeer Ilaahay ha ku barakeeyo. In badan oo maxay ahayd taynu horu doorannay oo aan waxqabad dhaba la iman baad ka fiicnaatay, ku dayashana waad mudan tahay. Ilaahayna xilkaa ha kugu asturo, cimrigaagana Ilaahay ha dheereeyo.
Maxamed Cabdulaahi Cajab magicii ha jiree, waxaanu doonaynaa inaanu uu noo noqdo hormuudkaa iminka nahagaya in ka badan. Cimrigiisa Ilaahay sii raajiyo, inuu in ka badanna sii hago. Ku bikaacsada ishaa idiin dhalatay.
Maxamedow, in adeer waad mahadsan tahay, waan kuu ducaynaynaa, waan ku bogaadinaynaa, laakiin waxaa kalaad noo raacisaa qolyaha kalee noo jooga sida aad wax ugu tarayso inaad wax ugu sheegto oo aad wax fahansiiso dadkoodii inay u baahan yihiin.
Runtii waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu xoogga saaray in waddanka waxa weeye biyihiisa loo qabto, oo runtii xukuumaddan dambe intii ay joogtay xoogga la saaray in dhaaman fara badan waxa weeyaan loo qabto. Anu koley sectorka engineeringkaan ahayo, wax badan baan ogahay. Waxaan ogahay biyahan waxa weeye in la qabto, harvesting lagu sameeyo, si waxa weeye baad iyo biyo iyo beeraba looga faa'iideysan karo. Aad iyo aadna waxaan uga mahad celinayaa agaasimaha guud ee qorshaynta ee muddadii yareyd ee uu joogay, runtii waxa weeyaan inoogu dadaalay inuu dhaamkaas siduu u hirgeli lahaa, oo maanta isagoo itusoo taabsiya waxa weeyaan halkan u joogno.
Xigto waxba inoogumuu qaban, laa tashukri cala alwaajib. Wuxuu inoogu qabtay heerka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayuu agaasimo u yahay, innaga inooma aha. Sidaa daraaddeed shaqadiisii buu ka soo baxay. Waxaanaan leenahay dalka oo dhan sidaas oo kale uga shaqee oo ugu shaqee, waanaad ku ammaanan tahay. Waa dowladdii siyaasaddeenna debadda caalamka oo dhan ina gaadhsiisay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inta uu ku celiyo inuu ictiraafkana ina gaadhsiiyo, berrito aynu midhaheeda wada guranno, rag iyo dumarba aynu ku istareexno.
Madashan ballaadhan ee aynu isugu nimi.
Waxa weeye dhaankii Balexagaa oo laynoo qodayo oo ay agaasimaheena Maxamed Cabdilaahi Cajab, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya.
Dhaamkaa la idiin keenay waa inaa ilaashataan, waa inaad sidaa la idinku soo tabcay idinkuna wax ugu qabsataan. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, maalintii horena waa ku dooranay, maantana waa ku dooranaynaa.
Iminka bil baa u dhaxaysay maalintii halkaa uu dhagax dhigay, anigu waan la socday. Maantana qalabkii ayaa yaalla u diyaara. Waxaan leeyahay Nuur Naxarow, maqal, ragga leh waa been, lama hayo dhaankaasi, kuwii horuu la mid yahay. Maantaba arka, waa kuwa cagafyay taagan.
Maxamed Cabdilaahi Ducaale Cajab, agaasimaha guud, waan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa. Wuxuu ku keenay isagu bil gudaheed. Waan u mahadnaqayaa oo waan u mahadnaqayaa oo waan u ducaynayaa. Waxaanaan leeyahay, madaxweyne, farintaa ay ku furteen degaanka degmada Qoyta ee Balaxaga ay yidhaahaan noo dallacsii, madaxweyne, wallaahi inaanay ahayn buulla noo dallacsii, wallaahi inaanay ahayn ee waa naga niyo oo waa naga run. Nina dhaqashuu kuugu dhabar jabay, nina dhuunuu kuu dhex jooga. Nimankay naga maqbanaya ayaa cayl. Waxaan leeyahay, wuxuu yidhi hasha awrkeeda deyda ee awr kala woolashaa afartaba dab laga saar, waabaa ha saagtaa. Waa inoo ballan, waa inoo ballan.
Daahfuridda maaha dhagax dhigide, waa dhaamka Balli Xagaa uu qodmayo, cagaftii ku jirto. Daahfurkiisii iyo dhammaystirkiisii inaan maanta ka soo qayb galo farxad bay ii tahay. Waynu aragnaa dhaamka oo wax badan ka hadli mayna, dadkii horaa ka hadlay. Madaxweynaha waxay ka codsadeen awal bari in wasiir laga dhigo agaasimaha, aniguna wasaaradahan usii kala doorayaaye. Madaxweyne, wasaaradanu kaa doonaynaa mid lacageedna maaha, khaareejina maaha, wasaaradda biyaha ama deegaanka ama waxbarashada weeyaan wasaaraddan aanu rabnaa. Sababtu tahay deegaanadayadu waxay ka dambeeyaan deegaanada Somaliland marka loo eego arrimaha bulshada, markaasi dadku isu soo gaadho, sidaasaanu anaguna usii dooraya. Annagu salaadiin baanu nahay, waxaanu ku shaqaynaa rabitaanka beelaha yaga. Khiyaaro ma lihin annagu inaanu shaqsinimo ku meel marno. Markan bari iyo galbeed maray ilaa Tog Wajaale iyo Geed Ballaadh iyo Allay Baday iyo Faraweyne iyo ilaa Balli Xagaa aan joogo, rabitaanka Habarawal wuxuu noqday xisbiga Kulmiye. Annaguna sidaasaanu ugu qasbannahay. Waxaanu idin leenahay rabitaankiinu waa rabitaanka iyaga.
Maxamed Cabdilaahi Ducaale Cajab, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland, ayaa faahfaahinaya dhaambiyoodkani uu ka bilaabay deegaanka Balli Xagaa ee degmada Qoyta. Waxaanu sheegay in mashaariic kale ay soo gaadhi doonaan dhowaan deegaanadani, iyaga oo ugu dambaynna dadka deegaanku ay halkaasi shahaado sharaf ku guddoonsiiyeen agaasime Maxamed.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadna halkan ka ballan qaadaya oo aan hubaa inaynu halkaa wakhti aan fogeyn isku soo noqonayno, bahalkaa soo qodan oo janaladii sibidhkii loo sameeyey oo uu yaallay balastigii oo taangigii leh oo dhammaystiran. Taa anaa ballan qaadaya, anaana layga yaqaanaa. Hore inagu maynu ballamin, waa maalintii ugu horreysaan idiin imi ahayd. Maantana waa taa shaqadii bilaamaysaa. Maalinta ku xigtaa ee aynu bahalkaa furayno, waxaan ballan qaadayaa MCH kuna in hawshiisu dhowdahay oo maanta aynu dhagax dhigi doono. Waa xanaanadee hawsha guriga martida ee la codsaday, iyadana dowladda waa gaadhsiinaya. Waxaasoo dhamme waxay ku yimaadeen dhiirigelinta iyo garabsiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah musharaxa xisbiga Kulmiye. Mudane madaxweyne Muuse Biixi, geedkan baad ku soo dhoweyseen, halkan baad uga ololeyseen, waad u codayseen, codkiini ceebaydi kamay raacin.
Madaxweynuhu dalka horumar weyn buu ka qabtay, magacii dalkana wuu qaaday. Inagu haddaynu nahay Awal Bari, waxaynu nahay hormoodkii Habar Awal, waxaynu nahay raggii Habar Awal taariikhda ugu muhiimsan ka galay. Horena halkan waanu uga sheegay, maantana ragga hormoodka u ah reerka ayaynu nahay. Halkan Suldaan Cismaan baa i ag taagan, waa guddoomiye ku-xigeenka guddiga salaadiinta Subeer Awal. Waad og tihiino inta uu yidhaahdo nin kaloo Subeer Awal oo odhan karaa ma jiro. Dhinacaygan midigna Suldaan Cabdikariim baa taagan, oo dee nin mujaahida ahaa, raggii waaweynaa qaranka u soo shaqeeyey. Idinku taariikhdaa ma haysaane, anugu 93-kii waxaan xasuustaa markiina Ibraahim Ciga lasoo doortay, 30kii nin ee kamaandawsta ay Ibraahim Dhegaweyne soo xulay ayuu suldaanku ka mid ahaa. Taana ogaada, waa gaashaanla sare, waa nin qaranka u soo shaqeeyey, shaqo badan qabtay, taana ha u daymaalina. Waxaa kaloo xusaya Xildhibaan Axmed oo halkan jooga, oo mar walba horumarka deegaanada laga soo doortay ee faraha badan ee beesha Subeer Awal Bari ka shaqeeya, isagana waa ammaanaya. Xildhibaan, halkaa dadaal ka wad baan leeyahay. Horta marka koowaad, inagu haddaynu nahay Awal Bari, wasiirka dowladda ugu qiimaha badan baynu leenahay, Doctor Sacad Cali Shire. Sacabkaa loo tumo. Jaranjaro ayaa dadku gaadhaa, oo qofku markuu heer qoro noqdo dee waddanka oo dhan buu shaqaynaya. Shaqo wanaagsan buu ninkaasi qaranka u haya, horena ugu qabtay. Dee idinka laydin dardaari maayo, deegaankeennu waa deegaan Kulmiyo ah, innaga waajib baa idin saaran. Suldaanku Cismaan si fiican buu u hadlay, dhinac walba uu ka hadlay, fariintiisii sideedaynu qaadanayna idin faray. Inagu waxaa waajib inagu ah kuwa kale ee Waddani inaynu soo hanuunino, waayo mid baan idiin sheegayaa, hees baa tiraahdaa Madaxweyne Muuse wuu soo noqonaya, hadalyaanu ka tegin. Ilaahay baa qaybka og, laakiin saadaashu iyo sida wax yihiin waxay sheegaysaa oo aanu sheegaynaa madaxweyne wax 100,000 ka yar ku badin maayo, taana ogaada.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, deegaanka Beli Xagaa ee degmada Qoyta ee gobolka Togdheer.